Daawade, ku soo dhowow barnaamij gaar ah oonu idinka diyaarinay heshiiska walaalaha Khaliijku muxuu uga dhigan yahay gobolka Geeska Afrika. Warbixintani waxaa qoray Salebaan Sahal Jaamac, waxaana idiin soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Lixda dal ee ku bahoobay magaca iskaashiga walaalaha Khaliijka iyo dalka Masar ayaa saxeexay baaqa Caluula, kaasi oo khatar iyo faa'iidaba u leh dalal badan, islamarkaana tuurta ku sita dana siyaasadeed oo ku soo kordha caalamka iyo gobolka Geeska Afrika. Gacmahan masaabiirta leh ee la ismarmariyey iyo heshiiska Khaliijku ma aha dhammaadka khilaafka Carabta. Jamhuuriyadda Iiraan iyo dowladda Sacuudigu weli way is hor fadhiyaan, waxayna ku hirdamayaan dalka Yemen. Dowladaha Khaliijku hore waxa ay u ahaayeen toddoba dal, balse burburkii Ciraaq kadib waxay ku soo gororeen lix dal oo kale ah Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo Kuweyt. Waxay ku abtirsadaan Carabta, waa dalal iskaga mid ah dhaqanka, luqadda iyo diintaba. Badankoodu waxay wadaagaan xuduud dhuleed, mid cir iyo mid badeed. Si kale haddii loo dhigo, waa shanta Soomaaliyeed oo shan dowladood oo madax bannaan noqda, kadibna samaysta ururka walaalaha Soomaalida, laguna soo dacadhabo jasiiradda Suqadara ee Yemen u rahman. Sanadka 2021 magaalada waqooyiga ku taalla ee Caluula ayaa lagu qabtay shirkii 41aad ee Khaliijka, oo saddexdii sane ee u dambeeyey shirkaasi aanu ka qayb gelin amiirka dalka Qatar oo hangool la iskaga hayay, balse inta dowladda Qatar gaaf wareegaysay misena kulankaasi wuu qabsoomayey ilaa intii uu socday khilaafku. Waxaa dhacday dhowr jeer in amiirka Qatar wakiishay wafdi hoose oo dalkiisa ku metelayay shirka walaalaha Khaliijka. Haddaba shirka 41aad ee iskaashiga lixda Khaliijka maxaa ka soo baxay? Shirka waxaa ka soo baxay in la heshiiyey oo keliya, dibna boodhka looga jafo iskaashigii Khaliijka hore uga dhexeeyey. Heshiiska iskaashi ee walaalaha Khaliijka iyo xidhiidhka soo roonaaday ee Qatar iyo dalalka kale ee Khaliijku kama dhigna inuu dhammaaday tartankii u dhexeeyey ee dhinaca ganacsiga iyo siyaasadda, sababtoo ah weli isku dan lama noqon. Aad bay u adag tahay in dalal kala duwani wax kasta isku dan ka noqdaan. Waxaase hubaala in Qatar faraha ka qaaday waxyaalo badan. Sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiguna wuxuu dalab ka tuuriyeeyey dano caalwa ah oo dani ku sandullaysay. Haddii aan dib ugu yaro noqdo khilaafka dalalka Khaliijku, waxa uu ka istaarmay tuhun la daniyey dowladda Qatar oo loo sibir saaray inay la gala tahay dowladda Iiraan. Waxaa si gaara isha loogu qabtay warbaahinta Aljaziira oo qoyska boqortooyada Qatar dambaabo, kadib markii boqortooyada Sacuudigu ku eedeysay inay duqeeyeen cusbitaallo, dugsiyo waxbarasho iyo meelaha ay joogeen carruur iyo dad aan hubsidan. Xudunta khilaafka Khaliijku wuxuu ahaa dagaalka Yemen oo ka socda oo ay ku hirdamayeen xulafada Sacuudiga iyo Iiraan oo midba kan kale carinayay, kuwaasoo la kala safnaa dagaalyahanada Sunniga iyo Shiicada ceelka Yamaneed isku basbeelay. Is-afgaran waagani sidiisa ayuu u taagan yahay ilaa haddana xal muuqda lagama gaadhin. Balse waa maxay danta isu soo celisay isuna soo garbaduubtay duulkan marna isa sanifaya marna isu soo muusoonaya? Wiilasha Khaliijku waxa ay ku qasbanaadeen inay heshiiyaan, sababtoo ah doorashada madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden waxa ay jiho ka duwan tii madaxweyne Trump u qaadi doontaa siyaasadda dibadda iyo ammaanka ee Maraykanka. Joe Biden oo la filayo inuu madaxweynaha la wareego waxa uu soo celin doonaa siyaasadda madaxweyne Obama ku maamulaya Bariga Dhexe xilligiisii. Sidaasi darteed isbeddelka Maraykanka ka dhacay ayaa saameyn xooggan ku leh heshiiska shoodhayaasha Khaliijka. Xisbiga Dimuqraadiga ee ku guulaystay waxay dib u soo celin doontaa wadahadaladii Iiraan iyo heshiiskii uu saxeexay madaxweyne Obama ee ku saabsanaa nukliyeerka Iiraan. Waana suurtagal in cunaqabataynta Trump saaray Iiraan laga qaado dowladda Iiraan oo Washington cunaha sii dayso Tehraan. Sida ballanqaadku yahay, Joe Biden maalinta koowaad ee xukunkiisa waxa uu dib u soo fadhi doonaa heshiiska ilaalinta deegaanka ee Baariis lagu saxeexay oo madaxweyne Trump haadaan ka tuuray wakhtigiisii. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelanaysaa dalalka shidaalka soo saara iyo kuwa warshadaha leh. Heshiiska tolka Khaliijka waxaa sidoo kale markii ugu horreysay qayb ka ah dalka Masar oo aan iyadu ku jirin dalalka ilamada Khaliijka, balse ka mid ah saxiixayaasha heshiiska kadib markii ay daaqadda ka soo gashay. Sida ku cad heshiiska gacanka Khaliijka oo Qatar ka mid tahay, waxay isgarab taagi doonaan Masar iyagoo ka kor joogteyn doona ilaalinta biyaha webiga Niil oo Itoobiya iskaga cuno duubnaayeen, iyagoo isku hor fadhiya habka qaybsiga biyaha webiga.
Qodob dhan oo heshiiskan ka mid ah ayaa sheegaya in wadamada walaalaha Khaliijka ay ilaalin doonaan dhammaan danaha Carabta oo Masar ku jirto. Sidaasi darteed, Masar halka iyada waxay ka heshay fakaansi siyaasadeed oo weyn. Haddaba maxaa la isla qaatay, maxaase lagu kala kacay? Dowladaha Khaliijku indhaha ayay ka laliyeen, kamana heshiin baqdin ay ka qabaan, fiirana uma yeelan Turkiga oo Qatar isgarab taagay xilligii go'doominta lala dultaagnaa. Waxaase moodaa in Iiraan dhinac laga wada mari doono, balse lagama heshiin, isku mowqifna lagama yeelan arrinta Yemen. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiisku waxa uu u dhigan yahay sidan: si loo gaadho nabadgelyo, xasilooni iyo barwaaqo gobolka, dalalka Khaliijka ah waxay dalalka xubnaha ka ah shirkani u wada shaqaynayaan iyadoo midba midka kale dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo caawimada isla garab taagan yahay. In Khaliijku ku hadlo luqad diblomaasiyad oo midaysan arrin xooggeeda leh ayay noqotay, waxaana tallaabadii ugu horreysay lagu bogaadiyey hogaamintii Boqortooyada Sacuudiga ee golaha G20 ee sanadkan. Waxaa la isla meel dhigay in dib loo soo dardargeliyo aragtidii Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ku soo bandhigay shirkii 2015 ee ahayd in la sameeyo difaac ciidan oo midaysan, kaasi oo gaadh ka qaban doona danaha wadamada Khaliijka iyo dalalkoodaba. Walaalaha Khaliijku waxay ku heshiiyeen inay ka midoobaan in siyaasadda arrimaha dibadda mid mustaqbalka dhow iyo in la sameeyo isku dhaf ciidan amni oo xoog badan, kaasi oo leh hoggaan sare iyo guddiga difaaca amniga Khaliijka oo maamuli doona ciidanka, dhaqaalihiisa, qalabkiisa iyo qorshayaashiisaba. Waxaan meesha ka manayn in lala sameeyo xarunta xakamaynta iyo ka hortagga xanuunada ee wadamada Khaliijka, suuqa guud ee Khaliijka iyo in si wadajira loo maalgashado mashaariicda dhinacyada dhaqaalaha. Muwaadiniinta lixda dal ee Khaliijka oo Masarna ku jirto waa la isu furay, waana iska wada taxtaxaashi doonaan bilaa xuduud, waxaana loogu bushaareeyey in qof kasta oo uu meesha uu doono buul ka yagleelan karo, maalgashan karo magaaladuu doono, sidoo kalena caafimaad ugu boqooli karo iyo haddiiba uu ka fursan waayo adeeg waxbarasho. Masar iyo heshiiska dalalka Khaliijka maxaa iska soo galay? Sababta Masar daaqadda uga soo gashay, qaybna uga noqotay heshiiska, islamarkaana albaabka looga xidhay Suudaan ee ay uga maqan tahay waa arrin isweydiin leh. Waxaase jirta in Masar iyo Sacuudigu wadaan qorshe la xidhiidha marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kaasi oo danaha Sacuudiga iyo Masar aada isugu soo dhoweeyey. Suudaan sababta aan loo marti qaadin waxay noqon kartaa heshiiska dhowaan dhex maray Suudaan iyo Ruushka, taasina waxay u soo waldaamisay iyadoo Maraykanka laga baqayo in cidlawaaqla lagaga cararo xukuumadda Cabdalla Xamdook. Waa arrinta ugu dhow, laakiin lama xaqiijin karo. Masar oo taariikh u leh ka faa'iidaysiga jaanisyada hortaada iyo inaan la dayicin fursadaha dahabiga, heshiiskani dalalka Khaliijka waxa ay ka heshay fursad cajiib ah, sababta oo ah ilaalinta biyaha webiga Niil waxa uu noqon doonaa dan uu leeyahay dal Carbeed, wuxuuna u xardhan yahay qodob heshiiska ka mid ahay sidan: Saxeexa Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ee bayaanka Caluula wuxuu caddaynayaa xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Masar iyo dowladaha Khaliijka, kaasoo qeexaya isku duwidda iskaashiga iyo isdhexgalka dowladaha Khaliijka, ujeedadooduna tahay xoojinta iyo u adeegidda danaha Carabta. Ugu dambeyn, heshiiskan cusub ee wadamada Khaliijku wuxuu kula waantinayaa gobolka Geeska Afrika guuldarre iyo gacmo madow. Heshiiskan waxa uu saameyn weyn ku yeelan doonaa Soomaalida iyo gobolka Geeska Afrika, sababtoo ah Masar iyo Sacuudigu waxay qorsheeyeen in la sameeyo ciidan ilaaliya marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxa ay xulufaysan doonaan sidii dalalka Khaliijka gacanka uga dhigi lahaayeen marin biyood Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ay leedahay. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo xulufaysanaysa urur goboleedka IGAD ayaa doonaysa inay biyo badeed meel ugu ka gaadho. Si qorshahaasi uu hirgalo, waxay Itoobiya hormuud ka noqotay qorshaha IGAD Task Force on Red Sea and Gulf of Aden. Qorshahan waa mid liddi ku ah qorshaha Sacuudiga iyo Masar ay wataan. Dowladaha Sacuudiga iyo Masar waxa ay wataan qorshe 1974kii la sameeyey oo lagu aasaasay baaqa Regional Convention for the Conservation of the Red Sea. Heshiiskaas waxaa xubno ka ahaa oo keliya wadamada badaha leh ee ku teedsan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab. Labadan qorshe waxaa suurtagal ah inuu guulaysto ka Maraykanka iyo Ingiriisku taageeraan. Sidaasi darteed, walaalaha Khaliijka iyo Masar waxay Maraykanka iyo Ingiriisku kula hadli doonaan cod midaysan. Qorshaha Itoobiya ee IGAD Task Force, Masar waxa ay ku bixin doontaa dadaal kasta si aanu u midho dhalin. Waxaase isaguna ka hadalkiisa iyo saameyntiisa leh saldhigga Ruushku ka samaysanaya Suudaan iyo heshiiska Ruushka iyo Suudaan ee iskaashiga difaaca iyo amniga. Daawadayaal, waa Maxamed Aadan Dirir oo idinkaga tegaya nabaadino.